Wacana wanaagsan, ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Halkan naga dhaahanaysaan waa Weheliye TV. Marka hore, haddaad tahay markii kuugu horraysa, fadlan way castee naga caddeeya saaxiibayaal. Kuna soo dhowaada su'aasha caawa oo markaasi u dhacaysa hees ilaa maanta baraha bulshada haysatay oo la yidhahdo "Igu Dhufo Iyo Dhaqaaqo" ay qaaday Iqrayar iyo markaasi falaqaynta reer Burco. Daawasho wanaagsan. Kala socotaa heestii Iqrayar?
Annoonu heesta waan dhegaysta gawdhe, markaan u adkaysan waayey, wallaahi bilaahi tala go'aan saas ku duduba sidii wallaahi meydka maarta go'da laguma dudubo. Dhagaana waxaan gashtay baalla yar fonna waan qarsan heesta, wallahi wuu qadan waayey. War heestan abwaanka sameeyey khaniis buu ahaa. Waryaa dad casar baa sameeyaa sida anigu markaa soo eegay gawdhe. Marka waxaan leeyahay heesta abwaanka sameeyey khaniis baa tahay, iyadana waxaan leeyahay dawr ninku taataabta doono.
Ku soo dhaweynaya.
Wadhawa.
Heesta ay Iqrayar soo qaaday say kula muuqataa?
Dee ma iga dhufo iga dhaqaaq, dee iga dhufo iga dhaqaaq, waxay uga jeeda ma garanaysa. Hal mar intaad iga dhirbaaxdid carar ilaa intaas waa dhan bay taraysaa, ma garanaysaa. Nin baa intuu Kenya tegey ayuu $500 intaad qaadatid itaabsi uun hadda itaabsi warooyada waar itaabsi laayna qolna wada kelihaatan ma tiraahay, ma garanaysa. Markaa waxaan leenahay dee taas anay baahnayd, dee waa caadi, waan wada kulmaynaa.
Waaga sameeyey isaga maxaad leedahay?
Haya haya, kaasu wallaahi baana midh helay waa idha isku darku marka horeba islaa ku qabo, laakiin wallahi kaa taydha waa goo.
Aad baan ku soo dhaweynaya saaxib Weheliye TV.
Waa ku soo dhawaa.
Ma la socotaa heesta Iqrayar soo qaaday baraha bulshada haysta?
Haa, heestan itoosiyo waxaa ma lahayn, heesta kama seexan way ma lahayn. Yaa warni anu waxaan leeyahay niyo naagta horta naagta bal halayba doonaba waa kama seexan way habeenkii Ilaahay soo gadaba waan tuurta.
Waaga sameeyey isaga ka hor?
Waa qasiiskaasi, awaan ma aha, waa ilma qasiisa dee waa haye.
Maxaad kala socotaa heestii Iqrayar ee "Igu Dhufo"?
Igu Dhufo Iga Dhaqaaq, laa ilaaha illa. Dee anigoon faraba la gaarin bay horey iga ciyaarsiisay. Yaa way fududaysay wixii. Yaa ilaa miyaa dee la soo koobi karaa? Allah ka keenay laga
Abwaankii sameeyey ka war isaga?
Yaa abwaankii sameeyey ilaa habeen dhanbu maskaxda tujinay reemis baa ku raagan odhan.
Ku soo dhaweynaya walaal.
Waan ku dhow Weheliye TV. Subscribe la gaadha maan leeyahay.
Walaal, saasaa ku weydiinaya waxa weeye, maxaad kala socotaa heestii Iqrayar ay soo qaaday?
Laa ilaaha illa Allah. Taa markii subax madaxay xanuunay. Hal minute baan daawadayo. Dee igu toosi, igu qabo, iga dhufo. Yaa iga keente, laa ilaaha illa Allah. Dee abwaankii sameeyena waxaa leeyahay. War fadhi kuma yaallay dee war hablihii raggii wixiiba dee waxay ku beertay bee wax kale.
Si wanaagsan.
Dee markaa SSKga jiwan leeyahay.
Oo dhoway sax.
Maxaad kala socotaa heestaa Iqrayar soo qaaday?
Qareen matay taataabada waxa maxay inuu igu dhegsan hadeer igu dhufo, hadeer baan silf ku dhufa taagana masaajid ku jiray iyo wallahi ma arki waaye.
Waaye ka waran?
Iska yaaba dareenkayga qaaday heestaas mid waalanta shan jeer baan ku ceshtay habeenkii markaan seexanayo mid waalanta.
Abwaankii sameeyey isaga ka waran?
Abwaankaas mid wada dareen ahaabee waa la haye raxmadda wallahi ku kacsanay habeenkii waxaan isiri abwaankaas abwaan si kalaa buu ahaaye.
Soo dhaweynaya.
Ondhow.
Heesta ay soo qaaday Iqrayar maxaad seed u aragtaa?
Waa hees annada leefalaa marka hore. Oona sheega dhilaynimo sideedaba.
Waa sheekee?
Dhilaynimo.
Waayey, siduu kuula muuqataa erayadeeda horta shakhsiyan? Maad ka heshay mise waad ka naxday?
Maan xanuus dee waa taasi kiib goolaa naarta leena marka hore. Dee naarta calaa duulu gelaysa. Marka dee maxaa laga helaa? Oo shidanta laakiin de.
Way shidantahay. Aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhow walaalo.
Su-aasha walaal waxa weeyaan, heestii Iqrayar ka waran?
Dee gabadhu waa ee wax khaniisnimada kaasheestana kamaanan helinba. Marka taa waxaan leenahay kamaanan helin. Ha naga bedesho heesta.
Waayahay.
Way naga waashay gebigeediba.
Aad baad mahadsantahay Weheliye TV.
Waan ku dhawey walaal.
Su-aashu waxa weeyaan, maxaad kala socotaa heestii Iqra?
Iqra waan daawado, Igu Dhufo waan daawado, laakiin waa dhaqan xumaan leeyahay. Hablaha Soomaaliyeed habla sharaf laan ku ogaaye, yaana dhaqan ka lumin baan leeyahay. Saasaan ku ogahay.
Heesta Iqra maxaad kala socotaa?
Iqra waxaa kala socdaa horta naagtu waxay lahayd igaga dhufo iyo waxaan la garanayn ma garanaysaa. Marka dee niyo waxaan leeyahay dee codsigaygaa loo tixgeliyo lagaga dhufto. Dee ninkii kaga dhufa lahaa gobolka raggan buu joogaaye, dee ha u yimaado.
Waay, abwaanka sameeyey isaga maxaad leedahay?
Ni abwaankaa sameeyey laftarkiisa waxaan malaynayaa
Bar baa Xamdaawo, isaga laftarkiisa waa la hayey, isaga laftarkiisaaba la hayey niyow.
Aad baa saaxiib kuu soo dhaweynaya.
Oo dhowaay baro.
Waxa weeye heesta Iqra maxaad kala socotaa igu dhufo?
Dee igu dhufo waxay doonaysaa in lagu dhufto uun, ma garanaysaa? Rag baana arago wax ku dhufto un bay doonaysaa dee, ma garanaysa? Dhufitaankana dee weligeed baa la isku dhufan jiray, ragga loo doono naagtaa lagu dhufto baan odhan lahaa anigu. Yaa ma garat?
Abwaanka isaga erayada sameeyey.
Abwaanka sameeyey isaga macal waa lagu dhuftaa. Abwaanku mar hadduu yidhi igu dhufo uu soo saaray, qudhiisaa lagu dhuftaa badda isaga.
Kusoo Maxaad kala socotaa heesta Iqra igu dhufo?
Waa dhoway saaxiib. Igu dhufo. Dee waaba igu dhufaba, sultaan kuma dhufataa dee. Waataa la isku dhuftayba, maxaa hadhayba dee? Waa qasiiso tagtay un dee. Sheekadu igu dhufo, hadday igu dhufaba marayso. Dee wax hadhay ma jiraan.
Waaye.
Waa la isku dhuftay.
Abwaanka sameeyey isaga maxaad leedahay?
Isaga qudhiisaba liidaaba hadduu leeyahay igu dhufo, soo qorayba isaga igu dhufo. Isagaaba gardarrada le dee, isagaaba la cabeeya. Hadduu leeyahay igu dhufo, dee isagaaba lagu dhuftaa.
Waaye. Maga heestu ma qurux badnaa?
Dee ma qurux, ma wax u dhow ma aha niyo heesta naagta naga daadhe baasha.
Ku dhoweysaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye heesta igu dhufo ee Iqra soo qaaday maxaad kala socotaa?
Ma igu dhufo? Dee sootaa maxaa staa cadba? Wallaahi saa igu dhufo sitaa sooba qaaday. War waa bilakhlaaq wey taas. Alla sharafta kaa qaas ku dhe. Naag bilakhlaaqa wala yaabo.
Abwaanka isagana.
Abwaanku war abwaankaaba khaniisa. Oo nimadan TikTokta ka khaniisiintaa malaa. Oo boodh isaguna boodh.
Maxaad kala socotaa heesta Iqra yare igu dhufo?
Anuu heesta igu dhufay gadhaa. Anuu heestaas horta iyada abwaan murqaasan baa sameynaya. Dee habeen dayax madoobaado sameeyay baan malaynayaa, habeen caadi ninkaas.
Heesta le ina qasaan eer qaate soo maaha? Waniyo horta qisa qisay ka dambaysaa kowdhi, laakiin dee waa eedodaradii ugu dambeysay. Dee haddii hableyna horta ha kaa marayaan eedhe kaalay naqase aan eer qaate, dee waxaynu fiilaynaa maaha yaa markaa niyow inaan iskaba daynaa dhan. Waa niyo kaas mid qooqan buu abaan malaynaya. Waxaa sheegay abwaan Diirsha kowdhi, waa nin dee isaga laftarkiisu naqasaysan.
Odhowe walaal.
Maxaad kala socotaa heesta igu dhufo iga dhaqaaq?
Heesta igu dhufo iga dhaqaaq. Oo niyo horta dee sarbeeban baa laynoo dhiib jiray, wax igula igu dhufo meesha kumaynaan hayne. Inaan tahay heesteeduna soo dhaweynaynaa niyo.
Igu dhufo ee soo qaad.
Igu dhufo, igu dhufo. Dee halkaa joog, halkaa ka qaataan rag joogin, rag baan joogin de. Mee gobolka ragga ka qaado. Mee Siilaanyo ku dhufan lahaa. Siilaanyo aniga maxaad ka tidhi? Waa gaar wallahi mutamayse, maxaad ka tidhi aniga?
Dee arrinkaa waxaan ka leenahay makuu sheegaa? Gabadha horta waxyaalo badan bay nagu kaakicisay, ma garanay? Xidid aad meeshii ku jirin ba ayuu xidid kala kaca, markaa mataanay nagu beertay naga qabo ku dhe.
Waa jawaabta.